Waxaa shalay magaalada Heeg ee dalka Holland ka bilowday dhegaysiga dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Qareennada matalaya Soomaaliya ayaa shalay gudbiyey qaar ka mid ah doodaha ku aadan muranka badda. Dowladda Kenya ayaa horey u shaacisay inaysan ka qaybgeli doonin dhegaysiga dacwadda ee shalay ka bilaabatay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Waxay dalbatay in 30 daqiiqo oo furitaana la siiyo, balse waa laga diiday, sida wararku ay shaaciyeen. Qaar ka mid ah qodobada ay qareennada Soomaaliya ka hadleen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale afar qodob oo ay qareennada Soomaaliya ee ICJ ay diiradda saareen. 1, isfahamkii 2009-kii. Mid ka mid ah qareennada Soomaaliya, Philip Sanders, oo shuruucda caalamiga ah ka dhigay University College London, ayaa qodobkani ku bilaabay, wuxuuna sheegay in isfahamkii ay labada dal kala saxiixdeen sanadkii 2009-kii uusan wax khilaafa ku hayn dacwadda. Wuxuu sheegay in isfahamkaasi uu ka mid ahaa qodobada ay Kenya ilaa iyo hadda cogsanayso. Dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday isfahamkii la xiriiray xadka badda ee labada dhinac. Is-afgaradkaasi wuxuu dhigayay in labada dal aysan iska hor istaagin inay gudbistaan cabirka, xogta iyo qariiradaha la xiriira qalfoofbadeedka labada dal oo loo gudbinayay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qalfoofbadeedka dalalka caalamka. Isfahamkaasi waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligaasi ahaa wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhanka dalka Kenyana waxaa u saxiixay Moses Wetangula oo markaasi ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Kenya. Is-afgaradkaasi kuma jirin arrinta la xiriirta xadka badda, balse wuxuu dhigayay hanaankii loo mari lahaa oo ah in wadahadal lagu xaliyo khilaafka xadka badda ee labada dal u dhexeeya. 1-dii Agosto sanadkii 2009-kii, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood dheer kadib aqlabiyad baarlamaan ugu codeeyey in la laalo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen ayay baarlamaanka gebi ahaanba ku diideen in xitaa doodda ku saabsan arrintani dib loo dhigo oo wasiirka arrintan ay khuseyso la siiyo fursad uu ku faahfaahiyo heshiiska. 2, warbixinada iska hor imaanaya ee ay Kenya maxkamadda geysay. Qareenka ayaa sidoo kale ka hadlay in warbixinno iska hor imaanaya ay Kenya maxkamadda ka jeedisay intii kiiskan uu socday. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi: hadallo iskhilaafsan ayay horay uga sheegtay maxkamadda. Dib u soo cusboonaysiinteeda Kenya waxa ay ku doodaysaa in dhinacyada ay xadideen soohdintooda iyaga oo raalli ka ah muddo dheer ka hor inta aysan Soomaaliya dacwaddeeda u gudbin maxkamadda, ayuu yidhi qareenka. Kenya waxa ay si isdaba joog ah maxkamadda ugu sheegtay in dhinacyada ay si cad isugu raaceen xuduudda badahooda. Soohdinta waxaa xadayn doona mustaqbalka geedi socodka gorgortanka. Dacwaddan la xiriirta muranka dhanka xuduudaha badda ayaa soo jiitamaysa in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii Juulaay ee sanadkii 2014-kii maxkamadda ICJ waxa ay geeyeen kiis ka dhan ah Kenya oo doonaysa in ay boobto dhulkeenna. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toos ah loola dhiririyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu murunsan yahay waxa ay gaaraysaa ilaa 100 kilomitir oo isku wareeg ah. Markii hore kiiska waxa uu ku saabsanaa in ICJ ay dhegaysan karto muranka labada dal ayna go'aan ka gaari karto. Bishii Diseembar 2017-kii ayay Kenya xaraysay jawaabteedii ay ka bixinaysay kiiska ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya waxa uu ku dooday in maxkamadda aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaarto kiiskan. Wuxuu codsaday in arrintani ay labada dal ku xaliyaan wadahadal. Bishii Julaay ee sanadkii 2015-kii ayay dowladda Soomaaliya si rasmi ah maxkamadda ICJ ugu gudbisay dacwadda ku saabsan muranka badda ee kala dhexeeya Kenya. Xilligaasi ka hor waxaa marxalado badan laga soo maray sidii kiiska loo geen lahaa maxkamadda. Qodobka saddexaad, hadalkii Kenya ee Soomaaliya intii wadaxaajoodka u socday. Qareenka ayaa ku doodaya in hadalladii Kenya ay sheegtay intii uu socday wadahadalladii labageesoodka ahaa ee ay la galeen Soomaaliya sannadihii 2013-kii iyo 2014-kii aysan noqon kuwo caawiyey. Xaqiiqda dhabta ah ee gorgortan ku dhacay iyo maqnaanshaha tixraac ku saabsan sohdinta lagu aasaasay raalli ahaanshaha intii lagu jiray wadaxaajoodyadaasi waa mid muhiim ah, ayuu yidhi qareenka, isaga oo sidoo kale yidhi: faahfaahinta wadaxaajoodka Kenya iyo Soomaaliya waxay caddaynaysaa in labada dhinacba midkood aaminsan yahay in ay jirto xuduudo la dejiyey oo aan ku salaysnayn raalli ahaansho iyo sidoo kale in aan la marin dariiq kale. Bishii May 2013-kii, dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan wadajir ah. Waxay ku micneeyeen in labada wasiir ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo In lagu shaqeeyo qaab dhismeedka habsami u socodka howlaha badda kala xadidaya. Hadalkaasi wadajirka ah wuxuu si cad ula jaan qaadi karaa waxa ay rumaysan tahay Kenya ee cusub ee ah sohdinta badda ayaa horeyba u jirtay wakhti dheer, tan iyo markii si buuxda loo xadiday intii lagu guda jiray muddadii u dhexaysay Febraayo iyo Agost 2014-kii. Waxay kulmeen laba jeer, ayuu yidhi qareenka. 4, sharciga Kenya ee ku saabsan xuduuddeeda badda ee iska hor imaanaya. Qareenka ayaa sheegay in hadallada Kenya ee soo noqnoqday ee ay u dirtay garsoorayaasha maxkamadda ICJ iyo Soomaaliya lafteeda ay yihiin kuwa muujinaya in uusan jirin xad sax ah. Qareenka ayaa sidoo kale ku doodaya in sharciga Kenya uu qorayo xuduudbadeedda ee 1989-kii oo la sharciyeeyey, kaas oo ilaa iyo hadda shaqeeya, waana sharciga loo gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha badaha. Haddaba daawadayaal, markanna aynu eegno waxa aynu ka naqaan qareennada inoo doodaya ee nagu matalaya dacwadda badda ee ICJ. Iyadoo aanu ognahay maalintii labaad in la dhegaysanayo dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa haddana waxaa labadan maalmood ee ugu horeeya fursadda la siiyey qareennada inoo matalaya, waa haddii aynu nahay Soomaaliye. Waxaa kiiskani ka maqan qareennada dhinaca Kenya kadib markii xukuumadda Nairobi ay isaga baxday dacwadda, iyadoo arrimo dhowr ah u sababaysay. Mid ka mida waa in Kenya ay maxkamadda ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn kiiska ku saabsan xadbadeedka saddex xagalka ah, cabirkiisu uu yahay 62,000 square mile. Soomaaliya oo hadda keligeed dacwadda laga dhegaysanayo, waxaa u taagan ilaa shan garyaqaan oo heer caalami ah oo difaacaya doodda Soomaaliya ee ku aadan in badda aynu leenahay. Sidoo kalena waxaa jira qareenno kale oo ka qayb qaadanaya caawinta Soomaaliya. Haddaba maxaynu ka naqaanaa qareennada inoo doodaya? Markii ugu horreysay garyaqaanada Soomaaliya waxaa ka mid ahayd Muna Sharmaan oo si weyn loo bartay xilligii ay socotay dhegaysigii dacwadda badda. Hase yeeshee waxay doorkaasi ka baxday bishii Oktoobar sannadkii 2019-kii. Waxaa hadda Soomaaliya wakiil uga ah kiiskan qareenno ajanabi ah. Qareennada ayaa ah kuwo sumcad ku dhex leh shuruucda caalamiga, waxayna u kala dhasheen waddamo kala duwan. 1, Paul Reichler. Mr Paul waa garyaqaan khabiir ah oo u dhashay dalka Maraykanka. Waxa uu aqoon dheer oo takhasus ah u leeyahay sharciyadda la xiriirta muranka xadka badda. Sidoo kale waxa uu ka tirsan yahay ururka ay ku bahoobeen garsoorayaasha ka howlgala maxkamadda ugu sarraysa dalka Maraykanka. Reichler waxa uu ka soo qalinjebiyey kuliyadda cilmiga sharciga lagu barto ee jaamacadda Harvard. Wuxuu si fasiixa uga hadlaa luqadaha Ingilishka iyo Isbaanishka. 2, Professor Philip Sands. Professor Philip oo ay da'diisu tahay 60 sano jir waa qareen British France ah oo ka tirsan garyaqaanada caanka ah ee dunida. Waxa uu ka soo qalinjebiyey jaamacadda Harvard qaybteeda sharciga. Professor Sands wuxuu macalin ka yahay jaamacadda London iyo sidoo kale jaamacado kale oo ku kala yaala dalalka Maraykanka, UK, Canada, Faransiiska iyo Australia. Waxa uu horay isaga oo dhinacyo kala duwan matalaya qareen uga soo noqday oo uu u hortagay maxkamadda ICJ, Maxkamadda Cadaaladda iyo Xuquuqda Aadanaha ee Yurub iyo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC. Professor Sands waxa uu horey u qoray buug uu ka diyaariyey shuruucda caalamiga ah. 3, Professor Alain Pellet waa qareen 72 sano jir ah oo u dhashay dalka Faransa, islamarkaana muddo dheer ku jira xirfadda shuruucda caalamiga ah. Mr Pellet ayaa waxa uu culuumta sharciga ka bartay jaamacad ku taalla magaalada Baris oo lagu magacaabo The Paris Ouest. Professorkan ayaa sidoo kale horey la taliya dhanka sharciga ah ugu soo noqday dowladda Faransiiska. 4, Alena Meron. Garyaqaan Alena waa macalimad wax ka dhigta jaamacadda Angers ee dalka Faransiiska oo ah waddanka ay ka soo jeedo. Waxa ay horay iyada oo qareen ah u hortagtay maxkamadaha ICJ iyo ITLOS. Waxay hadda ka mid tahay qareennada khibradda leh ee Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Magaceeda waxaa lagu xusay bayaanka maxkamadda shalayna, waxay ka mid ahayd qareennadii hadlay. 5, Edward Carven. Mr Edward oo u dhashay dalka Ingiriiska waa qareen caalami ah oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga ah. Arrimaha uu ku xeel dheer yahay waxaa ka mid ah shuruucda caalamiga, shuruucda dib u soo celinta hantida, shuruucda deegaanka, shuruucda saxaafadda, shuruucda ganacsiga iyo shuruucda la xiriira dembiyada. Qareennada kale ee gacanta ka geysanaya kiiskan dhanka Soomaaliya ka socdana waxaa ka mid ah Benjamin Sales Cantor oo ka howlgala shirkadda dhanka sharciyada ee Volley LLP. Waa qareen Dalalka madaxa bannaan ku matala shuruucda caalamiga ah, gaar ahaana muranada caalamiga. Mr Cantor waxa uu horay la taliye u ahaa madaxweynaha Chile oo uu la soo shaqeeyey sannadihii u dhexeeyey 2018 iyo 2020. Nicholas Ransler ayaa isagana ka mid ah garyaqaanada la safan Soomaaliya, waana qareen ku takhasusay shuruucda caalamiga ah, islamarkaana dalalka ku matala maxkamadaha caalamiga ah. Haddaba haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaynu rajaynaynaa in aynu guul weyn oo taariikhda meel weyn ka gashay aynu ka gaarno dacwaddan, islamarkaana aynu Kenya tusno in aynu nahay dal awooda in si sharci ah uga awood badiyo, maadaama hadda Kenyaba ay u muuqato mid carartay islamarkaana jah wareersan. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in dadkeena Soomaaliyeed midnimada ay hadda muujiyaan, sidoo kalena ay u midoobaan in ay ka shaqeeyaan dowladnimo iyo horumar ballaaran oo dalka uu gaaro, sidoo kalena aynu ka fogaanno qabyaaladda maanta dalkeena 30-ka sano burburka u horseeday. Daawade, ugu dambeyn waxaan kaa codsanaynaa in barnaamijkan aad inoo sii sheergarayso, sidoo kalena ha iloobin like iyo subscribe si bulsho badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro.